Heedhe iyo caalanka yara xun ee la meeraysanaya Awdal State lane, Awdal State ma garanayno. Waryaa, war haddana nahay reer Boorama, dhallinyar reer Boorama haddaan nahay, Awdal State ma garan iyo caalankan Soomaaliya ay sheegayaan. War annagu nabadgelyaan ku haysanaa Boorama ama Somaliland, waxaanu nahay dad u dhashay Somaliland. War inanka dhalinyarada ah ee ka damqaday Selel ee tegey markii aqalkoogii la gubo, isagoo soo jidiba soo banaynayo oo Boorama dib ugu soo noqon maayo. War inankana inaan laisku dilin, inaan laisku dhufan, been inaan isku sheegin. War meydkeennii baa qoyan oo dadkeennii baa dhintay, maxaa haddana dulmaan loo tumanaya?
Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan isla markaana ay soo booqday Qaasin oo ka mid ah bahda dhaqanka gobolka Awdal. Ugu horreyn Qaasin, waan ku soo dhaweynayaa. Maxaad maanta ka hadlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa maantana waxay soo kiciyey oo soo fadhiisiyey studioga inaan ka hadlo. Waan damqaday. Waxaan ka hadlayaa dhalinyaradan doonaya inaan maskaxisho oon waaniyo oo wixii runa ee walaalnimo iyo adeernimo iyo abtinimo inaan u sheegaan doonaya. Marka hore waxa weeyaan waa dhulka innagaa dhisanay, Somalilandna waynu naho, Ilaahay baa inaga dhigay. Waxa weeyaan dhalinyaradan dhagaxa iyo tuuraysa iyo maxay dabka ololaya tuuraya, war walaalayaal ama adeerayaal ama abtiyaal, inaga joojiya. War haddaan Somaliland ka tabanayno ama madaxweynaha ka tabanayno saami, war wasiir waxaynu leenahay, wasiiraan leenahay oo xildhibaan leenahay oo waxaynu leenahay nabadoonno oo ugaas baynu leenahay. War fadhiga yaan soo fadhiisanaynaa, waynu la garabay, waxaan ka doonayna saamigeennana waynu weydiisan, laakiin dhagax saami kuma yimaado. Dad la guba saasa qadlaya oo tamaad iibinaysa lagama boobayo suuqa. War waxaan heedhe iyo caalanka yara xun ee la meeraysanaya Awdal State lane, Awdal State ma garanayno. Waryaa, war haddana nahay reer Boorama, dhallinyar reer Boorama haddaan nahay, Awdal State ma garan iyo caalankan Soomaaliya ay sheegayaan. War annagu nabadgelyaan ku haysanaa Boorama ama Somaliland, waxaanu nahay dad u dhashay Somaliland, jinsiyaddu ma guurto. War adeer, koonfur wax iga yaalaa ma jiro. Waxaa weeyaan ciyaalka waxaan leenahay abtiyaal iyo awoyaa, mar labaad ku celinaynaa, war magaaladeena aan dhisano. War inanka dhalinyarada ah ee ka damqaday Selel ee tegey markii aqalkoogii la gubo, isagoo soo jidiba soo banaynayo oo Boorama dib ugu soo noqon maayo. War inankana inaan laisku dilin, inaan laisku dhufan. Nin kastaba reer buu ka soo toosay, wayn is wada garanaynaa. Awdal State waxa la yidhaahdo ma garanayno. Somaliland baan nahay oo Ilaahay inaga dhigay. War dadkeena hala shaqaysano, war waxaan la qaybtano saamigana, dee odayaal baynu nahay, odayaashiina soo fadhiisano. Laakiin dhagax iyo shiid saami kuma yimaado. Haddaan nahay dhalinyaradii reer Boorama ama Boorama ku dhalatay ee intaa ku leedatay, Somaliland baan ku kornay. Ninka mar dambe dhagax tuura, dowladda waxaan ka codsanaynaa, taliyaha qaybta badha saabka gobolka oo nin wanaagsan oo la keenay, Cabdirashiid iyo Bisle, amar baan ku siinaa. Haddana dhalinyaradii reer Boorama waa inay si degdega wax uga qabtaan. Inan kasta dhagaxa tuurayna waa la garanaya gurigu ka soo toosay iyo xaafaduu ka yimiday. Waan haddaan nahay muwaadiniin oo reer Boorama nahay, anigu Somaliland baan nahay. Iminkaan caddaynaya anigu Qaasim Maxamed Gelaa, beeninaan isku sheegin. War meydkeennii baa qoyan oo dadkeennii baa dhintay, maxaa haddana durmaan loo tumanaya? Waryaa, nin durmaan tuntay ilaaqa dilbay baa la yidhahdaa. Waryaa, soo joog ninkii laga waayana soo jiif baa laga helaa. Reer Booramow, gacmaha isqabsanno, odayaasheenna ha u daba fadhiisanno. Shiid iyo dhagax waxba kuma yimaadaan. Waxa weeyaan calankan leeyahay iyo dadka waxaa laga sheekeynayna ma garanayo. Somaliland baan garanayna. Waryaada, Ilaahina ka cabsooda, dadkiina aan la shaqayno, muwaadiniin baynu nahay, inayni la gubin. Adeer, gacan shisheeyana odhan min bay ku jirtahay, innagaa isgubayne. Waryaa, daraggeena han ilaashano, dadkeena Somalilandna iyo mas-uuliyiinteenna Ciro lagu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu waynu taageeraynaa. Wixii saami aan ku leenahayna waynu ku leenahay, muwaadiniin baan nahay, ugaasiyaan leenahay, waxaan leenahay suldaanaynu leenahay, waxaynu leenahay caaqiliin baynu leenahay, kuwaasaan daba fadhiisanayna. Marka waxaan ku codsanayaa Ilaahina laga cabsoodo haddaynu nahay muwaadiniintii reer Boorama. War dad caalamka bayna la yaabane, dhagax la tuuray iyo inan inaga dhintay. War aqal kasta inan baa ka dhintay. War maxaa daraba mar labaad baan doonayna inaan dhimanatay. War waxaa ma yeelayno. War ha naga qeeraysinina, hanaga cadhaysinina. Haddana reer Boorama askarta waan la shaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Qaasin, isla markaana waxa uu soo jeediyey dhallinyaradu inay ku dadaalaan nabadda, isla markaana magaaladooda ay ilaashadaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.